Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waan islaamaya marka koowaad, marka labaadana ku salnaa rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkeena maanta, asxaabta, wuxuu ku saabsan yahay taxanaha Kurulus Orhan, xalqadiisa afraad, goosgooskayga labaad. Asxaabta, waxweeyaan hadal badan inagu daalinayna, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba asxaabta, waxaynu arkaynaa ninka Orhan Bey lagu magacaabo meel kale dhexdeeda socda, meeshii odayaasha lagu kulmi jiray, nimankii garhka cadcaddaa tegey. Kadib wuxuu leeyahay, waxaad halkaa ka helida qalbigayga waxa gubaya, buu leeyahay, furashada. Wuxuu leeyahay, furashada ayaa qalbigayga aada u gubaysa, dab ayaana qalbigayga ka shidan. Wuxuu leeyahay, dhulkan wuxuu noqon doonaa, buu leeyahay, dhul annagu aanu leenahay wixii intaa ka dambeeya. Calankayga ayaanu ka taagi doonaa, buu leeyahay, dhulkaa cusub. Eedaanka ayaana laga maqli doonaa, Ilaahayna waa lagu xamdiyi doonaa, Ilaahay baa lagu caabudi doonaa, buu leeyahay sidoo kale. Haddaba intaa markaynu aragno, waxaynu arkaynaa isagii Calaadiin oo wada haddana isdiriraya. Ninka Calaadiin Lebey lagu magacaabay wuxuu leeyahay, haddii aad awooddo inaad baxdo, buu leeyahay, aniga waa inaad iska kii celisaa. Kadib markuu intaas ku dhaho, ninka Orhan Bey lagu magacaabo ayaa aad iyo aad intuu xanaaqa ayuu bahal feerba u dhiibayaaba, bug ababaay. War ninkii Calaadiin ahaa waxaan kuri dhulkaaba loogu ridayba. Waayahay asxaabta, haddaan intaa kaga nimaadno, haddana waxaynu arkaynaa qabiilka oo la keenayo ciidamo aad, maxaan ku dhahdaanay, loo soo laayay. Haddaba ciidamada ayaan laayay. Haddaba asxaabta, waxaad ogaataa ninkii lagu magacaabayey Taymur Tash ayaaba wuxuuba tegey qalcadda lagu magacaabo Karaja Xisaar. Kadib meeshaa markuu tegey, waxaa la weydiinaya, arya ah, maxaad meesha kasoo doontay? Kadib markaasuu dhahayaa, waxaan u nimaadnay si aan inii tusno seefahayaga si ay dhiiggiina u daadiyaan. Kadibna ninkii meesha haystay qoorta ayaaba laga jaraya, ciidamadiina meesha waaba lagu baashaaraya dhammaantood. Qoorta ayaaba cunug yar iyo xitaa gabadh lama dhaafin, Mongolis baa wax ka tegaya. Waa raggaas, waa raggaan aad iyo aad ula yaabayba. Waayahay, aduu meeshaasi baaba ayuuba u shidayaaba. Kadib markaynu inta aragno, waxaynu arkaynaa ninka Calaadiin Bey lagu magacaabo ayaa maxaa meesha ka dhacay, buu leeyahay. Markuu meesha imaadana, wuxuuba arkayaaba ciidamadiisii oo aad loo baabi'iyey. Kadib gabadha Malhuun Haatun lagu magacaabo, waxaynu ogeyn maalintii hore iyadoo ku tiri cadowgu dhinac walba hareeraha ayuu naga maray, dhexda ayuuna na gashtay, intaan inagu isku maqnayn. Yacnihii goosgooskana goosgooskii horena way isku xidhan yihiin. Kadib waxaan arkaynaa Malhuun Haatun oo la hadlaysa ninka Booraan lagu magacaabayo ninka Jarkutay. Waxay leedahay, go'aankaygu waa go'aankiina, ma Calaadiin baad la jirtiin mise Orhan baad la jirtiin? Kolley waa iska caddeen, raggana Orhan bay la jiraaba. Waayahay, waxaynu arkaynaa haddaba ninka lagu magacaabo Taymur Tash isagoo ciidamada, maxaan ku dhaha, Calaadiin iyo qabiilka Reeka iyo ciidamada Cismaanba soo baabi'iyey, kadibna meeshii la wareegayba. Kadib intaas kadib waxaa lainoogu wareejinayaa kamarada xagga iyo ninka lagu magacaabo Falafios. Ninka Falafios lagu magacaabo wuxuu leeyahay, Buurso lama qabsani doono, mana dhici doonto in la qabsado. Adiga ayaana midaas iga caawinaya, Taymur Tash, adiga ayaana ila difaacaya, buu leeyahay, Buursa. Waayahay, ninka waa lagula difaaci doonaa baanu leenahay, kusug waxaanu arki doonaa adigoo dhulka lagula simay. Kadib intaa markaynu aragno, waxaynu arkaynaa ninka Calaadiin lagu magacaabo ayaa ninka Orhan lagu magacaabo wuxuu ku leeyahay, adiga waxaa lagugu xidhi doonaa, maxaan ku dhahday, lagu musaafirin doonaa qalcadda Karaja Xisaar. Halkaas ayaana tegi doontaa, halkaas ayaad maxbuus ku ahaan doontaa, oo yacnii halkaasaa lagu musaafirinaya, dhulkan maba joogi doontinba. Kadib ninka Orhan lagu magacaabo meesha waa ka baxaya. Kadib waxaynu arkaynaa ninka Tooraali lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo iyaguna ciidamada Basandiiniyiinta ku baabiinaya kaymaha dhexdooda. Sidoo kale ninka Jarkutay lagu magacaabay, ninka Boora lagu magacaabo, qabiilka way kasoo baxeen, iyo ninkii lagu magacaabay Mustafa, dibadaha ayayna wax ka baadhbaadhayeen, meelahaas goobaha sida ciidamada loo laayay waxa ayay baadhayeen, kaynta ka raadinayeen. Kadib intaa markaynu aragno, waxaynu arkaynaa ninka lagu magacaabo Shahinshaah waxaabuu iska dhahayaaba ninkanina Calaadiin Bey ninka lagu magacaabo waa isdiyaariyey diyaarintii ugu qurux badnayd, annaguna waan isdiyaarin doonaa si aynu u xoreyno Buursa. Kolley Buursuu ka wadaaye, si aynu u xoreyno, buu leeyahay. Waxaan ku dhahdayna inaguna waa inaynu isdiyaarinaa, isagoo la hadlaya ninka Afjay lagu magacaabo iyo ninka Torhaan lagu magacaabo iyo Taymur Boga. Kadib waxaynu arkaynaa ninka Orhan Bey lagu magacaabo dhahaya, ninka dhaqanka iyo caadada ilaaliya waa nin barakaysan, laakiin ninka khilaafa dhaqanka iyo caadada natiijada waa la kulmi doonaa. Asxaabta, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan leh eed noo daawanaysaan. Asxaabta, waxaa idin idinka tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.